الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إلهي baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala kulankeena ballaadhan ee maanta iyo musaabaqada aadka u qiimo badan ee noo soo dhammaatay. Markaskan Beytulmacmuur oo ku yaala gobolkan Awdal, magaalada Boorama, waa markas ballaadhan una furan waxbarashada dumarka u gaar ah oo xagga diiniga ah, shareecada islaamka barashadeeda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, duruus aada u badan baa ka baxda oo macnihii funuuntii cilmiga sharciga ahayd maaragtay isugu jirta. Waxaa ka mid a markaa culumta lagu qaato markaskan oo maaragtay aad moodo inuu ugu baac wen yahay duruusta halkan ka baxda, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Tafsiirka haddaan warbixin guud ka yara bixiyo, waxaa jirtay dufcad hore oo dhammaystiratay 30-ka jus oo sanadkii 2024-ka macnihii dhammaystiratay. Dabeedna waxaan dib u bilownay haddana mar labaad tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dufcaddaa hore dadka ku xidhan tafsiirkaasi marka si guud yacni loo eego ilaa 600 oo qof uu gaadhayay. Ardayda iyagu markaa dhameeyey oo shahaadaadka qaateen ilaa 150 bay ahaayeen, ikhtibaaraadkooda iyo imtixaanaadkoodana laga qaaday. Hadda markaa mar labaad ayaan dib u bilownay isla sanadka 2024-ka bishii sagaalaad. Waxaan soo qaadanay muddadaas sanadka ah oo bishan sagaalaad aan soo dhaafnay noogu dhammaystirmay 10 jus oo Qur-aan ah ayaanu soo dhammaystiran. Haddaan iyadana ku yaro noqdo warbixinta maaragtay tafsiirka hadda socda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad buu uga maaragtay gudawan yahay oo uga tiro badan yahay xagga tirada ardayda marka la eego ardaydii hore ku xidhnay. Haddaan tirada guud yacni aan eego ee maaragtay guruubyada ardayda tafsiirka iyo ku jirta dal iyo dibadba, 1140 ayay gaadhaan, falilahi alxamdu walmina. Ardayda ikhtibaaraadka u fadhiisata oo imtixaanaadka gasha 300 waxbaa dheer waa ardayda u fadhiisata imtixaanaadka. Waxaa ku jira ardaydii hore oo iyagu mar labaad ku noqday tafsiirkii iyo arday cusub oo aada u tiro badan oo markaa kusoo biirayba. Waxaan sameynaa markaas ardaydaasi guruubyo ayaanu kala saaraa imtixaanaadka gelaysa, ilaa 21 guruub bay ka kooban yihiin. Lix guruub oo iyagu ah qoladii hore ee markaa hore usoo qaadatay tafsiirka iyo 15 guruub oo ah ardayda cusub. Ardayda cusub marka waxaan u sameynay guruub walba mucalimad u gaar ah oo mushrifad u ah, oo waxa weeyaan hadday imtixaankii noqoto, hadday muraajacadii noqoto, wixii oo dhanba la wada. Intii horena kolley anu guud ahaan imtixaanka ardayda waan ka wada qaadaa, laakiin waxaan si gaara uga qaadaa ardayda hore. Ardayda dambena markaa ishraaf iyo markaa kormeer waan la joogaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wax qaabkaan u wadno tafsiirkaasi, 2 jus iyo badh marka aan qaadanaba imtixaan baa lagu galaa. Hadda afar mawsim ayaanu imtixaankaa soo qaadanay oo 10-kaa jus, yacni waxa weeyaan afartaa dowr baa la kala galay. Markii afartii ikhtibaaraad noo soo dhammaadeenna, waxaanu go-aansanay inaanu markaa musaabaqo samayn. Musaabaqadan haddaba maxaa nagu dhaliyey? Hadafka aan ka leenahay se muxuu yahay? Musaabaqada waxaa igu dhaliyey markaan arkay ardaydan yacni dadaalka iyo hanka ay u hayaan barashada Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkaasi, ikhtibaaraadkooda sida ay maaragtay u qaabileen ee ay maaragtay ula fahmeen, ay si walba u fahmeen, uga jawaabayaan su-aalihii. Su-aalaha la weydiiyaa su-aalo fudud maaha, yacni si cumqi ah baan u weydiinaa su-aalaadka ardayda, oo arday ibtidaa'iyaba si aan wax loo weydiinin baan u weydiinaa. Wamaca dalika, maasha Allah tabaaraka Allah, si aad iyo aad u wanaagsan ayay tafsiirkaasi ula qabsadeen. Xaggii hadday noqoto axkaamta, xagga fiqiga hadday noqoto, xaggii faraa'idka, dhan walba dee waxa weeyaan waa arday dhisantay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana taas maanta markhaati ka ah musaabaqada aan qabannay oo muujinaysa ardayda heerka uu gaadhsiisan yahay fahamkooda, dadaalkooda, juhdigooda iyo sida ay markaa Niyad fiican ugu hayaan barashada Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa. Haddaba musaabaqadan horta hadafka aan ka leenahay waa in Qur-aanka lagu itqaaniyo oo tafsiirku uu ku dego ardayga. Waxaynu ognahay Qur-aanka xifdigiisa qofku dee hal mar oo uu xifdiyey oo uu maray uun kuma qabto Qur-aanka, wuu ku celceliyaa, subcis buu sameeyaa, in badan baa laga dhagaystaa, markaasuu xifdiga Qur-aanku qofka ku degaa, xaafid la yidhaahdaa. Haddii kale mar keliya intaad xifdidood iska dhaaftay, xaafid lama yidhaha qofkaas. Qof meeshii loo soo qabta aan garanayn oon halkaa kasii wadayn, xaafid lama yidhahdo Qur-aanka. Tafsiirkuna waa kadalik, waa nafsa shay. Tafsiirka wuxuu u baahan yahay faham buu u baahan yahay, ilaan waaba ujeeddadii Ilahay usoo dejiyey Qur-aankan, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Tadaburkaasi muxuu imanayaa marka ardaygu in badan muraajaco sameeyo, uu dib ugu noqdo oo waxa weeyaan ikhtibaar ku galo, waxa weeyaan aad u dhuuxo. Iyagoo markaa ardaydani hadda soo bislaaday oo 10kii jus imtixaan ku soo galay ayaa haddana waxa u raacday musaabaqo aad iyo aad u xoog badan. Horta inta aan macnihii ogahay ama aan maaragtay garanayo, musaabaqadan waa ku cusubtahay geyigeenna, khaasatan mandiqadeena Somaliland. Dee anu horta weli maan maqal. Waxaa musaabaqadaasi markaa aan u habaynay ardayda inaan qayb ka soo xulno. Ardaydu iyagoo dhammaantoodba wada wanaagsan oo maasha Allah, haddana dee len 300 oo arday ma wada geli karaan musaabaqo, way tiro badan tahay. Waxaan garanay inaan qayb ka mid ah, kala badh, yani 150, bal horta aan nidhaahno musaabaqadii hala soo galo. 10 guruub ayaa loo qaybay, guruub walba 15 yahay. Waxaan ugu talagalnay muddo 2 maalmood ah inay socoto oo waqti dheer la qaadanayo, waqti aada u dheer. Waxay noo bilaabantay shalay oo Khamiis ahayd, bisha 30keedii ahayd, bishan Oktoobar 30keedii. Waxaan soo galnay waqti duhurkii ah, ilaa xalay waxa weeyaan waqti dambe ayaa lagu soo gaadhay. Maxaa yeelay 10-ka gruub ayaa la rabaa in la kala saaro oo waxa weeyaan wareeg walba dee intaasoo su-aalood maaragtay la weydiinayo gruubkii. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wareegii hore shalay waa noo soo dhammaaday. 10-ka gruub dibba markii la kala saaray, afar gruub ayaanu oo afartii gruub ugu horreysay ahayd ayaanu haddana maanta dib ugu soo celinay musaabaqadii, intii in laagin markaa wareegyadii ay maraan oo ay markaa iyaguna ka gudbaan. Labada gruuba ugu sarreeya markaa aanu maaragtay iyaga la yidhaahdo de waa kuwii kow iyo laba. Laakiin waxaan ka markhaati kacaya 10-ka gruub ee galay musaabaqadan min xaysu alcilmi walfahmi marka la yidhahdo de maba kala laalaadinba, dad ku kala laalaada maahayn. Tartan marka la yidhahdo dee cid unbu nasiibku raacaa, taas waa la ogyahay. Laakiin hadday noqoto dadaal iyo juhdi iyo aqoon, dadkani kuma kala laalaadin. Waxaa kaloon ka markhaati ahay markaska aan joognay Baytulmacmuur, subax hadday noqoto oo aad timaado, ardaydu way joogeen. Galab haddaad timaado, way fadhiyeen xalaqaadkii, way akhrinayaan. Habeen haddaad timaado, way akhrinayaan. Yani waqti ay ka maqan yihiinba ma jirin. Waxaan odhan karaa Baytulmacmuur ismun calaa musaman ayuu Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Daqiiqadaba wuxuu ku camirnaa dikriga Ilaah. Oo ardaydaasi bisha Oktoobaran hadda ku jirno bilowgeedii baan iclaaminay musaabaqada, mabay seexaninba, way dadaaleen, way diyaariyeen. Dhammaantoodna Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo juhdigooda iyo dadaalkooda. Faa'iidadana maanta iyagaa qaba, maxaa yeelay 10 jus oo Qur'aan ah ayay intaasoo jeer dib ugu noqdeen oo meel kastoo laga weydiiyo. Maanta gabdhaha midii aad soo fadhiisiso aad tiraahdo faraa'idka bal dhaxalkaa kala xukun, way kala xukumayaan, waanay garanayaan. Asxaabulfuruudkii dhammaantood, kuwii tacsiibkii, wixii oo dhan, asxaabulcasaba, wixii oo dhan bay fahamsan yihiin. Falilahi alxamdu walminna. Musaabaqadii taas bay ahayd ujeeddada aan ka leenahay, ahdaaftuna in Qur-aanka Ilaahay lagu qabto oo aan maaragtay la dul marin oo aan la iska dhaafin, laakiin qofku si cumqi ah oo xeel dheer uu fahmo. Falilahi alxamdu, ujeeddadii aan ka lahayn way noo xasashay. Ilaahay baanan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Kole ardaydu iyagaa ka warrami doona shucuurtooda iyo wixii ay kala kulmeen. Waxa kale oo aan rabaa inaan markaa u tahniyadeeyo dhammaanba guruubyadaa tartamay oo dhammaantood guulaystay. Guusha way qabaan, maxaa yeele waxay ku guulaysteen hadafkii ay doonayeen, way gaadheen. Sideedabana hadaf iyo qaayaa kala jirta. Innaga hadafkeenu hadda waa inaan Qur-aanka ku xifdino, laakiin ujeed qaayadu way ka xeel dheer tahay. Waa inaan Qur-aankan ku camalfalno, Ilaahay kula tijaaraysano, cilmigiisa aan baranno, dadka aan gaadhsiino, maalinta qiyaame si uu inoogu shafeeco qaado Qur-aankaasi oo aynu noqono ahlulqur'aan, Ilaahayna inagaga badbaadiyo naarta iyo cadhadiisaba, Rabbi inagaga badbaadiyo.
Ilahina waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay noo xasiliyo. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa lajnatu taxkiim oo iyagu ahaa kuwii mar walba u taagnaa inay maaragtay diyaariyaan ardayda iyo maaragtay as'iladoodii waxoodii oo dhan halkaa ku kala habeynayay, bandhigooda iyo habeyntooda iyo waxoo dhan diyaarinayay. Xalay oo u dambeysay halkaa waxaanu ka baxnay 10-kii barhkii habeennimo, sidaan shalay duhurkii u soo galnay. Waxay taasi kutusaysaa yacni juhdiga iyo dadaalkay bixiyeen, maxaa yeelay dee waxay ku dadaalayeen cadaaladii iyo sidii ardaydii loo kala saari lahaa, iyo weliba ardaydu ahaayeen dad isku wada dhow dhow oo sida loo kala saaray gurubyadaasi adkay. Ilaahay ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddida nidaaminta iyo fulinta oo iyaguna intaa kala waday howlahaasi, oo waxa weeyaan meesha nidaaminteedii, dadka waxsiintoodii, waxaasoo dhan habeynay. Akhiiran waxaan ku dardaarayaa ardayda iyo dhammaan nafaheennaba Qur'aanka aynu baranay inaynu Ilaahay dartii u baranno, ikhlaas aynu ku dadaalno, aanay inaga noqonin yacni maxaan ku idhahdaa nooc riyaa aanu inaga soo gelin. Sidoo kale inaan ku dalbayno sumcad iyo magac iyo wax kale aanu inaga soo gelin, uu noqdo mid aan Ilaahay dartii u baranayno, dadkana aynu rabno inaynu bulshadeenna maaragtay wax ka bedelno. Waayo qofka waxa weeyaan dee cilmi qaataa waa inuu dadkii wax ka bedelaa oo bulshadiisii uu ku celiya. Intaasoo gabdhood oo wax baratay hadday maanta u dhaqaaqaan inay bulshadooda wax ka bedelaan, wax weyn bay ka bedelayaan. Kule hadalka waan ku dheeraaday. Ilahay baan ku mahadinaya subxana wa tacaala inuu noo soo dhammaystiray musaabaqadaasi oo si qurux badan oo wanaagsan ay noogu soo dhammaatay. Waxaan ku daba jirnaa 30-ka jus ee Qur'aanka, 10 jus markaan dhammaynaba in musaabaqa caynkaas aan qabanno. Hadda tii koowaad bay ahayd, dhammaantayo wanagu cusbayd, alxamdulilah. Laakiin kuwa ka dambeeya waxaa laga yaabaa in la kala waayaba ardayda mutasaabiqaadka, macnihii la kalaba celin kari waayo, qof walba isku soo diyaariyo, maxaa yeelay faa'iidada ku jirtay arkeen. Natiijadu iyadu waa gaar, taasi waa wax iska nasiiba. Hadda laba guruub baa one iyo two usoo baxay, alxamdulilah. Yacni way wada dadaaleen guruubadu, laakiin ta nasiibku iyagu raacay. Inta kale waa la mid xagga aqoonta, dadaalka, cilmiga, ajrigiiyo thawaabkana cind Allah weeyaan, Ilahay agtiisa ayay yaallaan insha Allahu tacaala. Kuley inahaas baan kusoo koobi doonaa.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa awal iyo aakhirba. Ilaahana waafajiyey kitaabkiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilahay inuu ikhlaas nooga dhigo. Tafsiirkan sida ay ustaadadu ay u sheegtay, Ilaahay ha barakeeyo. Koley aanu arday ka mid aanahay ardayda, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Dee shalay tafsiir maan aqoon maanta, laakiin Ilaahay baa igu guuleeyey in maantaan garab fadhiyo maclimadaydii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay baan ugu shukriyaya, alxamdulilah. Ilaahayna ha barakeeya Allah maclimadayda qaaliga, iyada ayay barto maaragtay tafsiirka aan ka qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, allahuma laka alxamdu. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib waxa weeyaan tafsiirkan waxaan ku yidhi waa lagu liibaanay walaahi xaqiiqdii. Waxa weeyaan qof ka qataniba waxaan u malaya dumarka magaalada uu yaryahay. Marka waxa weeye waxaa nagu jira xataa culimo marti noo ah nooga jiro, marti noogu soo gashay baa nala fadhiday imika. Ilaahay ha barakeeyo. Dad waaweyn oo maasha Allah ayaa Ilaahay khayra siiya marti noogu soo galay oo marti noogu ah, alxamdu, Hargeysa nooga yimiday oo dee halkaa nagala socda, dadka online-ka ku dhigta, laakiin marka imtixaan la yidhaa ama musaabaqaadka noo imanaya. Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah. Marka waxa weeye nicmada halkan taa lama koobi karo. Waxyaalahan maasha Allah ka baranay macalimiintayada waxaa ka mid a inay ardaydaasi dhammaan habka wax loo akhriyayo. Dadkani cilmigan way raacdaan, cilmigan layskama keenin. Waxa weeyaan dadkani har iyo habeen lama seexdo, sidaasaa loo raacanayaa, waa laysku tegayaa, meelaa la fadhiisanayaa, cuntooyinkaa lasoo qaadanayaa. Dumarka iyagoo caruuro ilmihii dhinaca ku sita ayay saa u dhex wareegayaan, saa wax u akhriyayaan. Marka waxa weeyaan wuxuu ku guulaystay, uu horumar ku gaadhay, waxa weeyaan tafsiirkani iyo in hore loo maro. Waxa weeyaan raacashada tafsiirka aad baa loo raacdaa. Haddaad aragta waad yaabaysaan xaqiiqdii. Dad waxaad arkaysaa labada duhurnimo laisku soo gelaya, xilligu qofku jaanis helo, markaasaa ilaa maqribka lagu gaaraya. Mayane barqada kolka qofku barqiga, xilliga barqada ayaa qofku dherigiisii hore usoo karinaya islaan walba. Markaas ama gabar kastoo dee da'yar, dad da'yar baa ka buuxo guryihiyo ubadkii imika dhaldhalayaa naga buuxa, gabdhaha naga buuxa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyooyin waaweyn baan ku jirnay oo naga dafa. Markaasaa lais ballansanayaa, sida loo kala cara fiican yahay baa laisku raadsanaya. Ila weynu ogno cilmiga raacashadiisu aad iyo aad bay cajiib u tahay. Alcilmu bayna talaamiid baa la yidhi. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabay, waa la baxsiyayaa, waa la baxsiyayaa. Markaasa waxa weeyaan axkaam kasta Qur-aankii baa mutashaabihaadkii iyo muxkamkii sida loo kala saarayo Waxa weeyaan sabab nuzuulkiisii oo ah Qur-aankii ma makiba ma madaniba, nacam ma koobi karna. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nicmadaasaa meeshan ka dilaacday. Dadweynaha waxaan leeyahay jooga magaalada Boorama ee waxa weeyaan Ilaahay dejiye, nasiibkaa u helay inay Beytu Macmuur Ilaahay u dhex dhiga magaalada, asee Ilaahay siiyey waxa weeyaan caalim maanta cilmigii bixinaya fi xaggii dumarka. Dee waxa weeyaan waxaan leenahay kaalaya soo gaaraan idin leenahay, kaalaya qayrkiin dhinac ka raaca, Rabbigiinaad wanaag kula kulantaane, kaalaya diintiina barta baan leenahay oo tafsiirka barta. Ilaahay subxaanahu ina xifdiyaan leenahay.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله جميعا. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa u mahad celinayaa yani meeshan quruxda badan isku in keenay. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa macalimadeena, Macalin Maryam Muuse, khayr Allah siiyo. Walaahi dadaal fara badan ayay nala soo martay, meeshan kuma soo koobi karno dadaalkii nala soo martay, abaalkeedana ma gudi karno. Waxaan leeyahay adduunyada fi nicmo, aakhira filjanna aan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay marka hore jannat alfirdaws alcalaa Ilaahay kugu casuumo. Ilaahay waxaan leeyahay maxay ahayd awlaadeeda iyo maalkeeda iyo cimrigeedana Allah u barakeeyo. Meesha horta waxaan iskugu nimaadnay 10 guruub aan ku tartanay, maasha Allah. 10-ka guruubna haddaanan la isxaqiraynin kalama liidin, kalama dhicin. Marka wax walba maxay ahayd, markaa miidaan la iskugu yimaadaan waxaa la yidhahdaa qof maxay ahayd laba qof hal miidaan laba qof kama farxiso. Marka insha Allah waxaan leeyahay maanta horta aan farxadeyda khaasatan lama soo koobi karo. 20 cishaan digtoonuu soo ahaay, maraa markiska jooga, maraan gurigu u cararo, guriga xataa kama waramo xaaladihiisa, korkaasaan kala socda, waa sii baxaa. Marka alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, guushana waa ka miro dhalina maanta. Ilaahay subxaana watacaala mahadaas iskale. Marka waxaan leeyahay macalimadda markasta iyadaa maxay ahayd Ilaahay kasaka dadaalkaas maxay ahayd aan gaarnay, waxaas iyadaa sabab u ahayd. Marka waxaan leeyahay ardada guusha waa wada gaarnay. Ee labadan guruba soo baxday maahan waxba maxay ahayd yacni magacaan ugu baxay ma ahane, waxba isma dhaano. Marka waxaan leeyahay hore aan sii socono, hore aan sii wadano, yacni meesha maanta marayna meel fiican waaye, inaan meel kasii fiican aan gaarnaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Yacni musaabaqo Qur-aanka maxay ahayd Ilaahay ka wanaagsan oo lagu tartami lahay oo meel loo soo fadhiisan lahay ma jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa maxay ahayd mahaddaas iskale. Kulligii waa wada mahadsantihiin. Macalimadeedana aad iyo aadaan u jeclahay. Habeenada qaarkood xataa waa ku riyooda jaceylkeeda wallahi. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay Ilaahay jannadaan ugu wada kulmiyey insha Allah.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحمد لله، إلهي baa mahadleh ina soo kulmiyey inagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala in uu inoogu wado markaa nimcada uu ina siiyey oo ka mid ah markaa amniga, caafimaadka iyo firaaqadaba uu ina siiyey. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana watacaala. Mahad alle dabadeed, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaashay markaa Maryan Muuse Xaaji oo runtii juhdi weyn ku bixisay Beytu Macmuur, oo runtii haween badan oo qurux badan, hablo qurux badan oo shabaaba, dumar iyo isugu wada jira, runtii kaalin weyn ay ka geysatay. Waa min fadlillaah, waa fadliga Ilaahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaalaaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka waxa ugu khayr badan Qur-aanka barta ee dadkana bara. Aniga ku hadlaya magaca markaa afka ardayda, ardayad baan aniguna ahay runtii. Beyt Macmuurna waan ka hawl, waan Qur-aanka waanu ka dhiganaa tafsiirka, maasha Allah. Iyada iyo intii howlwadeennada oo dhan Beyt Macmuur ka geystay khayr oo dhan ka geystay, Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr khayran jasaa, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxana wa tacaala ha ugu daro. Walaasheena Ilaahay subxana wa tacaala ha muxuu haye caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Intaas oo isku timiday Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inaan jannadiisa ku kulanno biidni illaah, Ilaahay idinkii inaan ku kulanno, aynu dadaalkana halkaa markaa kasii wadno. Guruubyo badan baa jira. Anigu haddaan isu kii sheego, group 7 baan ahay, maclimadooda waa Roodo Ibraahim, khayr Allah siiyo. Marka waxa weeyaan kolley dadaal baynu ku wada jirnaa, dadaalka inaynu sii wadno insha Allahu ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni illah. Alcilmu bayna talaamiid, sidii horeba loo sheegay, ardayda uunbay dhexdooda tahay. Waxaan u khushuucay runtii, aad iyo aad ugu khushuucay labadaa cishe uu soo jiray hablaha yaryar ee quruxda badan leh, maasha Allah. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u barakeeyo.
Waxay jecel yihiin oo muraadkooga khayr qabana Ilaahay subxana wa tacala midigtaa ka siiyo. Waxaan u khushuucay nacam sida wanaagsan ay Qur-aanka nacam u barteen ee u xifdiyeen, ay su-aalihii la weydiiyo ay uga jawaabayeen. Maasha Allah, waa min fadli illah weeyaan, waa fadliga Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Dee dhammaanteen waxayna wada sugaysa dadaal, dadaalkaana aynu sii laalaabno insha Allah biidni Illaahi kariim. Macalimadeedana waxaan leeyahay maasha Allah, baaraka Allah, Allah ku barakeeyo dhammaantiin. Guruubyaashii tartamayeyna dee waxaa la yidhi badiyaabo waa bahdeen weeyaan baa la yidhi. Marka waynu wada badinay, maasha Allah, waynu wada guulaysanay, waanu idin wada hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa guruubyadii iyaguna group 1 iyo group 3 oo iyaguna runtii iyaguna imika ahaan aynu u fadhino. Marka in haddii Ilaahay qadaro jawaasidii la guddoonsiin doono, iyagana waxaynu leenahay hambalyo, habo hambalyo, habo hambalyo, insha Allah. Soo barbaara, soo ma mise soo kora, soo kabca insha Allah. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadaalkana maxay noo ballama? Dadaalka inaan sii wadno insha Allah biidni Illahi kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأعراف waa suura makiya. Waxay aayaadkaygu waxa weeyaan 206. Xagga tartiibka suuraadkana waxa weeyaan suuraddii toddobaad, waa suura makiya. Sida suuradihii hore makigii bay inooga soo sheekeeyeen, iyadna waxay inooga sheekeynaysaa towxiidkii, waxay kaloo inooga sheekeynaysaa isa soo saarkii, waxay kaloo inooga sheekeynaysaa abuuna Aadam abuurkiisii, waxaa kaloo inooga sheekeynaysaa suuraddana koobsanaysaa qisasul ambiyaa. Bismillaah abda-u, waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, magaca Ilaahay, alihii arraxmaani, naxariista caamkaa naxariisanayay ee gaal iyo muslimba u naxariisanayay, alihii arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay ee mu'miniintiisa u naxariisanayay. Alif laam miim saad, Allahu aclam bimuraadihi. Xuruuftan waa xuruuf lmuqadaca. Tafsiirka ugu wanaagsana lagu dhaafayna waxa weeyaan Allahu aclam bimuraadihi, maadaama ayna jirin aayad fasirtay, sunno fasirayna ayna jirin, qowlu saxaabo fasirayna ayna jirin. Kitaabun unsila, kitaabun unsila. Markastoo xuruufulmuqadaca suuradda ku bilaamato, kitaabkii yaa ku xiga. Xaggan waxaan ka qaadanaynaa inuu Qur-aanka Ilaahay mucjis yahay oona cid bedeli kartaa ayna jirin. Ay isku dayeen dadkii luqadda ehelka u ahaa inay bedelaan, ay bedeli kari waayeen. Kitaabun unsila imika waa khabar, markaa waxaan soo qadaraynaa mubtadihii baa maqan, mubtadihii waan soo qadaraynaa. Haadaa kani kitaabun, kitaab weeyaan, unsila waxaa lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow. Falaa yakun ayuuna ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun wax cidhiidhiya minhu Qur-aanka xaggiisa, aynay laabtaada cidhiidhi ku daroomin markaad gaadhsiiso Qur-aanka ay qaadan waayaan, laabtaada iyana cidhiidhiyoomin. Qur-aanka waxaa lagugu soo dejiyey litundira, si aad ugu digto bihi Qur-aanka annaasa dadka, wadikraa waane ayuu u yahay lilmu'miniina, mu'miniintana waane ayuu yahay. Dadka o dhan waa loo soo wada dejiyey, laakiin cidda waanada u yahay waa mu'miniinta. Ittabicuu raaca maa shaygii unsila lagu, ittabicuu raaca maa unsila Qur-aanka laydinku soo dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey. Walaa tattabicuu haraacina min duunihi alla sokadii awliyaa'an, Ilaahay sokadii weli ha samaysanina oo arrimihiina u dhiibanina. Qaliilan in yar maa tadakaruuna ma waa samaysaanba, ama qaliilan in yar maa oo aada u yar baa tadakaruuna waa samaysaan. Wa kam badanaa min qaryatin qaryo ahlaknaaha aan halaagnay, haa oo qaryadiya qaryo lama halaagay, ehelkeyga aan halaagnay. Fajaa'ahaa waxa u yimiday qaryadii ba'sunaa cadaabkayga ayaa u yimiday bayaatan waqti habeena ayuu yimiday iyagoo iska moogan, aw hum ama iyagoo qaa'iluuna qayluushanaya. Waqtigaa qayluushigana waxa weeye waqtiga duhurka ee la yar nasanayo. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum dhawaaqoogii ma ahaanin id waqti jaa'ahum au yimiday ba'sunaa cadaabkeygii ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa daalimiina. Waxay qireen inay daalimiin ahaayeen, ay xaqii Ilaahay qaadan waayeen, kitaabkiina qaadan waayeen. Falanas'alanna waan weydiinaynaa oo waan weydiinaynaa aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim xaggooga arrusula rusushii ayaan weydiinaynaa. Ummadihiiba la weydiinaya, wax la odhanaya rusushii maxaad ugu jawaabteen, xaqii maad qaadateen lagu odhanaya. Walanas'alanna waan weydiinaynaa oo waan weydiinaynaa almursaliina kuwii la diray oo rusushiina waan weydiinaynaa. Waxaa lagu odhanaya maxay idinku jawaabeen ummadihii, maad gaadhsiiseen risaaladiina, maad gaadhsiiseen baa lagu odhanaya. Falanaqusanna waxaan uga warramaynaa calayhim korkooga bicilmin annagoo cilmi iyo ogaal u leh ayaan uga warramaynaa.
Wamaa kunnaa maanaan ahayn ghaa'ibiina kuwa maqan, xaalaadka iyo axwaasha ay ku sugan yihiin kuwa moogan maanaan ahayn. Annagoo og buu Ilaahay leeyahay ayaan haddana uga warramaynaa oon usoo bandhigaynaa kuna abaalmarinaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. ولا تحسبن هومليننا هومليننا ولايد الذين كوي قتلوا لو دilay في سبيل الله ilaahay jidkiisa oo jihaadkii amwaatan kuwa dhintay, bal maya buu Ilaahay yidhi axyaaun waa kuwa nool cinda rabbihim Rabbigood agtoodayna yursaquuna lagu arsaaqayaa, farixiina xaalayhiin markaa kuwa ku faraxsan bimaa shaygii aataahum Allahu alla uu siiyey ee min fadlihi dheeraadkiisa ah. Wayastabshiruuna way bishaaraysanayaan oo waxay dhexdooda iskugu bishaaraynayaan biladiina kuwii lam yalxaquu bihim aan iyaga soo gaadhin ee min khalfihim iyo iyaga ka dambeeyay, macnaha adduunkii joogay, an laa khawfun calayhim. Waxay ugu bishaaraynayaan markaa an laa khawfun calayhim inay wax cabsiya korkooga ahaanin, walaa hum iyo inaynay ahaanin yaxsanuuna kuwa murugaysan. Yastabshiruuna way bishaaraysanayaan oo maxay ku bishaaraysanayaan? Binicmatin nimco min Allaahi alla xaggiisa aatay. Waxa kaloo ku bishaaraysanayaan wa fadlan iyo dheeraad uu alla siiyey, wa ana Allaha iyo in Ilaahay laa yudiicu una dayacayn almu'miniina mu'miniinta. Mu'miniintaasi waa kuwii ajarkooga la dayacaynin. Aladiina kuwii waya markaa istajaabuu ajiibay lilaahi Ilaahay warasuuli iyo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam min bacdi maa intii dabadeed asaabahum uu asiibay alqarxu dhaawacii. Liladiina kuwii waxa uu ahaaday axsanuu wanaaga sameeyey ee minhum iyaga ka mid ah wattaqow allana ka cabsaday ajran ajar cadiiman weyn. Aladiina kuwii weeyaa mu'miniintaasi qaala lahum lagu yidhi annaasu dadku ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum way isku kiisoo urursadeen, wakhshowhum ee ka cabsada. Fazaadahum wuxuu siyaadiyey qowlkaasi iimaanan iimaan, inay ka cabsadaan iska daaye, iimaanan iimaan buu siyaadiyey. Waqaaluu waxayna yidhaahdeen xasbunaa kaafigayagu Allaahu Ilaahi weeyaan, wanicma waxaana nimco lahaaday alwakiilu mid la tala saarto Allah.
Aayaadkan Allah subxana wa tacaala uu kaga warramayo waa jihaadkii. Kuwan la yidhi marka aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu yay ahaayeen. Sidoo kale waaqicadan ay ka warramaysa, waqcadan iyo goortay ahayd sheeg insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaswadan waa qaswadii Uxud. Uxud waxay dhacday maalin Sabtiya 15-kii Shuwaal. Qaswatu Uxud markay Sabtidii dhacday, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isla aroornimadii Axadiiba wuxuu ku yidhi muslimiintii waan ka daba tegaynaa raggii, waanan cabsi gelinaynaa. Waxaa kaloo jirtay ninkii Abu Sufyaan oo waxa weeyaan isna isticmaalaya marka xarbul iclaan ayaa wuxuu usoo faray fariin Maxamed iyo qoomkiisii waxaad u sheegtiin inaan ka daba imanayno oo aan waxa weeyaan intii ree meelaha ku dhuumatayna aan tirayno. Dabadeedna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii way markay baxayeen cid kale may raaxin ilaa iyo dadkii qaswadaa ka qayb galay Uxud mooyaane, iyagoo welibana ku darsoo dhaawacan oo rasuulku dhaawacay caleyhi salaatu wasalaam, mu'miniintuna ay wada dhaawacan yihiin bay ajiibeen Ilaahay iyo rasuulkiisii hadalkii rasuulka sal ly slam. Dabadeedna waxaa loo sheegay Abu Sufyaan inay Maxamed iyo qoomkiisiiba soo socdaan. Marka Xamraawul Asad buu rasuulku joogay. Kabacdi Abu Sufyaan wuxuu yihi guushii aan qaadanay marka hore yaana lagagana noqon, dib bay u noqday. Marka aayaadkan waxaa lagu ammaanayaa muslimiinta oo macnaha iyagoo dhaawacan oo dhibaatada intaa leeg soo haleeshay haddana rasuulka amarkiisii raacay.